Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee gobolka Salal iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey. Wararkii ugu dambeeyey xogo laga helaya beesha Ciise oo hubkii ugu badnaa geysay duleedka magaalada Saylac, xilli deegaanada qaar ay ka socota tallaabooyin hubka dhigid iyo qarameyn ay ugu yeereen xubno ka mid ah Somaliland. Beesha Ciise ayaa awoodeeda isugu geysay deegaanada ku hareereysan magaalada Saylac iyo deegaano badan oo ay gaareen ciidamadii ugu badnaa ee beelaha Ciise iyo hubkii ugu xoogganaa kaydka beelaha Ciise oo gaaray duleedka magaalada Saylac, halkaasi oo beesha Ciise xogo ay tilmaamayaan in go'aanka ugu dambeeya ee lagu difaacayo magaalada Saylac ay u qaadatay hubkii ugu badnaa ee la geeyey duleedka magaalada Saylac ee gobolka Salal. Deegaanada ku hareereysan oo ay gaareen hub xooggan oo ka mid ah beelaha Ciise, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo, iyo hubkan xooggan ee beelaha Ciise ee gaaray duleedka magaalada Saylac deegaanada ka midka ah sida deegaanada Ashacay, Nabiraale iyo deegaano badan oo ku hareereysan magaalada Saylac oo ay si weyn u gaareen xilli maalin ka hor lagu soo dhaweeyey deegaanka Ashaca halyeygii dagaalka ay ugu yeereen beelaha Ciise ee lagu magacaabo Hoole, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey kadib isweydaarsiga maxaabiista ee halkaasi ka dhacay, iyadoo sidoo kale xogo ay tilmaamayaan in dhammaan hubkii ugu xoogganaa iyo sidoo kale awooddii ciidan beelaha Ciise ay geeyeen magaalada Saylac iyo deegaanada ka agdhow, iyadoo xogo ay tilmaamayaan in beesha Ciise ay dooneyso go'aan walba inay ku far adeegto magaalada Saylac iyo go'aanka ugu dambeeya oo ah halkii dagaalka uu ka bilowday, iyadoo sidoo kale beesha Ciise hubka xooggan ee gaaray dhanka iyo sidoo kale duleedka magaalada Saylac ay wararku tilmaamayaan inuu yahay hubkii ugu xoogganaa ee deegaanadaasi si weyn u gaaraya, iyo beesha Ciise oo deegaanada qaar ka sameysanaysa kaydadkii ugu weynaa ee hubka ee ku keydinaysa beelaha Ciise deegaano ka mida duleedka magaalada Saylac oo si weyn markan beesha Ciise istaraatiijiyad xooggan ay u qaadayso, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo, xilli deegaanada qaar ah ee bariga magaalada Lughaye ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo la doonayo hubka dhigid iyo qarameyn wax loogu yeeray oo ay wadaan saraakiil iyo wasiiro ka mida Somaliland. Sida xogaha lagu helayo, beesha Ciise ayaa doonaysa, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo, in badi hubkeeda ugu waaweyn iyo hubka kaydka ah ay ku kaydiso qeybo ka mida duleedka magaalada ee Saylac, iyo awooddii ugu xoogganayd ee hubka ee gaaray deegaanadaasi ayaan kugula wadaagi doonaa, iyo soo dhaweyntii maalmo ka hor lagu sameeyey duleedka magaalada Ashaca ee duleedka gobolka waa magaalada Saylac ee gobolka Salal. Hoole oo loogu yeeray inuu ahaa halyeykii dagaalka sida beesha Ciise ay ku dhawaaqday kadib isweydaarsiga maxaabiista ee ka dhacay dhanka iyo sidoo kale magaalada Ashaca ee duleedka ka ah ee markaasi magaalada ee Saylac, magaalada Ashacado ee duleedka ka ah magaalada Saylac oo lagu soo bandhigay ciidamo fara badan iyo sidoo kale deegaankaasi iyo deegaanada kale ee xilligan ay gaarayaan hubkii ugu xoogganaa ee beelaha Ciise ayaan kugula wadaagi doonaa. Beesha Gadabiirsi beelo ka mida oo dhankooda diidan hubka dhigidda, sidoo kalena xilligan qaarkood si weyn uga madax adeegay, far adeegna markaasi ka muujiyey hubkooda ay ku far adeegayaan ayaan ee kugula wadaagi doonaa daawadayaal, iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Salal ayaan ee kugula wadaagi doonaa daawadayaal. Kahor intaanu kula wadaagin, fadlan nagu soo biir oo halkan ee subscribe dheh si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan oo aan halkan kugula wadaagna daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey xogo laga helaya beesha Ciise ayaa hubkii ugu xoogganaa iyo sidoo kale awood ciidan geysay duleedka magaalada Saylac, iyadoo xogo ay tilmaamayaan in beesha Ciise ay doonaysa inay ku fara adeegto in awoodeeda ciidan iyo hubka ah ee gaaraya duleedka magaalada Saylac halkaasi ay si weyn markaasi u geyso ee 80% awoodeeda si ay xoogga u saarta magaalada Saylac, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helaya. Tani oo ah istaraatiijiyadda ugu ballaaran ee beelaha Ciise haddii la gaaro go'aan nabadgelyaha oo hubka lagu dhigayo in beesha Ciise ay doonayso in hubkeeda ugu badan uu ahaado difaaca magaalada Saylac, sida xogta lagu helayo. Ciidamo fara badan iyo sidoo kale hubkii ugu xoogganaa ee beelaha Ciise ayaa gaaray duleedka deegaanada ku hareereysan magaalada Saylac ee beelaha Ciise, sida wararku ay tilmaamayaan, iyadoo deegaano gaara oo ka mida duleedka magaalada Saylac ay gaareen.
Awood ciidan iyo sidoo kale hubkii ugu xoogganaa ee badi beelaha Ciise ee ku jiray jiidaha qaar ee dib loogu celiyey dhanka iyo duleedka magaalada Saylac, sida wararku ay tilmaamayaan. Xilli dhanka iyo sidoo kale bariga magaalada Lughaye iyo deegaanada qaar ay ka bilowdeen tallaabooyin iyo waawaan la doonaya hubka dhigid iyo sidoo kale in lagu joojiyo xaaladda dagaal ee halkaasi. Haddana xogaha ayaa tilmaamay in beesha Ciise ay doonayso in mar walba magaalada Saylac ay koonaheeda geyso hub xooggan oo kayd ah, sidoo kalena deegaanada dhammaan ku hareereysan ay ku kaydinayso hubkii ugu badnaa beelaha Ciise, iyadoo sidoo kale tallaabadaasi ay soo bandhigeen maalmo ka hor kadib markii magaalada loo yaqaano Aashacado beesha Ciise ay kusoo bandhigtay maalmo ka hor hubkii ugu badnaa ee dagaalka iyo sidoo kale awood muuqato oo hub ah, halkaasi oo lagu arkay hubkan xooggan ee lagu soo bandhigay magaalada Aashacado loo yaqaano ee duleedka ka ah magaalada Saylac, halkaasi oo lagu soo dhoweeyey nin lagu magacaabo Hoole, kaasi oo ahaa ee iswadaarsiga maxaabiista mid ka mid ah, kaasi oo beesha Ciise ay ku sheegtay inuu ahaa halyeygii dagaalka, sidoo kalena lagu soo dhoweeyey awood ciidan iyo hub xooggan oo duleedka ee magaalada markaasi Saylac lagu soo bandhigay, gaar ahaan deegaanka loo yaqaano Aashacada oo ka mid ah duleedka magaalada Saylac. Wararka ayaa tilmaamaya in beesha Ciise ay dooneyso in mar walba ay ku fara adeegto magaalada Saylac si walba oo dagaaladu ay dib uga qarxaan. Haddana beesha Ciise xoguhu waxay tilmaamayaan inay dooneyso in badi ee xoogga kaydka hubkeeda ay ilaaliso, gaar ahaana dhanka iyo sidoo kale magaalada Saylac, sida wararka lagu helayo. Tallaabadan ayay si weyn u qaadeen beelo ka mid a beelaha Ciise oo si weyn markan ugu fara adeegaya magaalada Saylac, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada oo markan ay geysay hubkii ugu badnaa. Xogaha ayaa tilmaamaya in maalmo ka hor xubno ka mid a Somaliland ay isku dayeen in deegaanadan uu yaallo kaydka hubka ugu weyn ee beelaha Ciise ee duleedka deegaanada magaalada Saylac ay weerar ku qaadaan, halkaasi ugu dambeyn ay ku kala aragti duwanaadeen saraakiil iyo ciidamo ka mid ahaa Somaliland oo ugu dambeyn qaarkood ka gadooday, iyagoo doonaya qaarkood in weerar ay ku qaadaan halka loo yaqaano deegaanada Aashacado iyo sidoo kale Indhabiraale, kuwaasi oo horey qaarkood weeraro ay uga dhaceen ay Somaliland ku qaaday si ay gacanta ugu dhigto kaydka hubka beelaha Ciise ee deegaano ka ah duleedkaasi ee markaasi u dhow magaalada Saylac ee gobolka Salal. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale tilmaamaya in badi hubkii ugu xoogganaa beelaha Ciise ee ku sugnaa jiidaha qaar markan dib lagu celiyey deegaanada duleedka ka ah magaalada Saylac, sida xogaha qaar ay tilmaamayaan. Dhinaca kale, xogaha ayaa tilmaamaya in beelo ka mid a beelaha Gadabiirsi ay doonayaan markaasi go'aano adag ah oo ay markaasi kaga hor yimaadeen hubka dhigidda, sida xogta lagu helayo, halka beelaha qaar ay u hoggaansameen, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo. Wararka ayaa tilmaamaya in qaar ka mid a beelaha Gadabiirsi ay ka biyo diidan yihiin Somaliland hubka dhigidda, iyagoo si weyn markaasi qaarkood gacanta ugu haya hub xooggan, sida wararka ee lagu helayo. Sidoo kale xogaha ayaa tilmaamaya in beelaha qaar ee labada dhinac qaarkood xilligan ay socoto waawaan hubka looga dhigayo, si gaara beelaha dega bariga magaalada Lughaya qaarkood ah ee beelaha Ciise iyo qaar ka mid a beelaha Gadabiirsi ee dhanka iyo sidoo kale ee duleedka deegaanada Beeye Kulul, Beeye Dhaadheer ilaa iyo Hulka deegaano ka agdhow xad ahaan halkaasi wadaaga oo ah goobaha dagaalka ugu badan uu ka dhacay, ayaa qaarkood xilligan qaarkood lagu qanciyey in markaasi waawaan iyo wadahadallo soconaya hubka dhigidda, walow qaarkood ay si weyn uga biyo diidan yihiin. Balse xoguhu waxay tilmaamayaan in beelaha kale ee labada dhinac ee beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ay soo horfadhiya deegaano badan, sida dhanka iyo duleedka deegaanada Xariirad iyo deegaano kale, halkaasi ay adag tahay in ay gacanta markaasi ee ka bixiyaan hubkooda, sida xogta lagu helayo. Si gaar ah xoga ayaa tilmaamaya beel lagu magacaabo beesha Reekuul ee ka mid a beelaha Ciise iyo beel lagu magacaabo beesha Jibriil ee markaasi ee ka mid a beelaha Gadabiirsi ayaa dhankooda si weyn markaasi hubka ugu fara adeegaya, sida wararku ay tilmaamayaan. Labada beelood ayaa la tilmaamay in ay markaasi si gaara xiisad dagaal ugu dhexeyso duleedka magaalada Xariirad.
Iyo deegaano badan oo ku teedsan halkaasi oo si weyn ay uga taagan tahay xiisado dagaal, sidoo kalena dhulka ugu badan uguna istaraatiijiyadsan ee beeraha iyo wax soo saarka halkaasi oo xilli walba dagaal uu ka dhici karo. Sida xogaha lagu helayo, labadaasi beelood ayaa si weyn ugu far adeegaya qaarkood inay hubka wareejiyaan. Tani ayaa keentay, sida xogaha lagu helayo, waawaan muddo soo socotay in gebi ahaanba ay labadaasi beelood si weyn go'aano adag uga gaaraan. Dhinaca kale, beelaha bariga magaalada Lughaya ayaa qaarkood xilligan waxaa soconaya kulamo iyo waawaan la doonaya in hubka looga dhigo, sida wararkii ugu dambeeyey markaasi lagu helayo.